Qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobollada waqooyi iyo Boqor Buurmadow oo ra'iisul wasaare Rooble ku eedeeyey faragelinta doorashada kuraasta Somaliland. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ka jawaabay faalu uu shalay qoray Fahad Yaasiin oo ah agaasimihii hore ee hay-adda NISA. Maamulka Puntland oo sheegay in ay qabteen qof ku eedeysan inuu ka dambeeyey dilal ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland oo maanta dhegaysatay dacwad loo haysto rag ku eedeysan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo maanta ka dhacay deegaanka Ceel Jaalle oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Iyo tobanaan ruux oo ku dhintay duqeymo ka dhacay dalka Yemen. Mar kale kulanti wanaagsan, waa habeen Jimco ah, Sabti ayaa soo gelaysa 21-ka Janawari 2022-ka. Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa la diyaara faahfaahinta wararkaasi.
Aad baad u mahadsantahay, Mawlid Xaaji Cabdi. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow iyo qaar ka mida siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa ay ku eedeeyeen in uu faragelin ku hayo doorashada kuraasta gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay isla magaaladan, waxaana garab taagnaa Boqor Cismaan ow Maxamuud Buurmadow. Xubnahan ayaa ra-iisul wasaare Rooble ku eedeeyey in faragelin uu ku hayo doorashada gobollada waqooyi ee xubnaha golaha shacabka, waxayna ku hanjabeen inay ka bixi doonaan doorashada ka socota Soomaaliya ee lagu dooranayo baarlamaanka iyo madaxtooyada. Boqor Cismaan ow Maxamuud Buurmadow ayaa sheegay inay u baahan yihiin in uu faragelinta ka daayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble doorashada kuraasta gobollada waqooyi.
Doorashadu waxay noogu socotay si habsamiya. Odayaasha dhaqanku markay keenaan xubnahoodii waxay imanayeen guriga Cabdi Xaashaanu isugu imanaynay. Waxaa noo imanayey guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleed. Waxaa noo imanayey labada mas-uuliyiin ee siyaasiyiinta ee Mahdi Maxamed Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waxaannu isla feenaalas garan jirray qaabka doorashadu ay beeshu u gelayso ee xildhibaanadeeda u soo dooranayso. Maalmahan beryahan dambe waxaa dhacday awoodihii oo dhan wax alla wixii aannu gudbinnay beel ahaan u gudbinnay xafiiska ra'iisul wasaaruhu inuu isu beddeley. Waxaan maqli jiray Muqdisho wax ka jira wax leedahay Cabdalla Shideeye. Xafiiskii Villa Soomaaliya oo la sugayey hufnaan iyo sharafta Soomaaliyeed meeshii lagu ilaalinayey inay noqoto meel foojariga laga sameeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Guddidii komishinka ee heer maamul goboleed hal qof tala kuma leh, xataa guddoomiyihii guddidaas ayuu kaxaystay, wuxuu la tegey xafiiskiisa. Waxaan leenahay aanu u caddaynaynaa cid walba doorashadii inaannu faraa kala baxnay, inuu maamulanayo ra'iisul wasaaruhu.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankiisa sheegay in siyaasiyiinta reer waqooyi ee midnimada Soomaaliya Muqdisho u jooga ay wajahayaan cadaadis badan oo ugu imaanaya dhanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo qaar ka mid ah shakhsiyaadka ku dhow.
Ku soo gunaanadaya anigoon war badan sheegaynin, doorashada lagu dhawaaqay hadda ee la sheegayo in la qabanayo, waxaan u soo jeedinayaa prime ministerka iyo xafiiska dadka ka shaqaynaya arrintaas inay joojiyaan oo dib loo dhigo.
Dhinaca kale, senatar Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka tirsan xubnaha gobollada waqooyi ayaa si adag u beeniyey hadalka maanta ka soo yeeray qaar ka mid ah siyaasiyiinta waqooyi iyo Boqor Cismaan ow Maxamuud Buurmadow. Senatar Ayuub ayaa sheegay in aan la aqbali karin in xildhibaan uu farageliyo doorashada xildhibaan kale. Senatar Ayuub ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu si hufan u maamulayo doorashada, balse dad dana gaar leh ay rabaan inay qalqalgeliyaan doorashada, sida uu hadalka u dhigay. Ilo wareedyo madax bannaan ayaa idaacadda Kulmi u xaqiijiyey in hadalka Cabdi Xaashi Boqor Burhaan Buurmadow ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya, sidoo kalena ay qayb ka yihiin ganacsato ka soo jeeda Somaliland. Waxayna xogta ay sheegaysaa inuu salka ku hayo fulinta dana gaara oo Villa Soomaaliya ka leedahay doorashada kuraasta gobollada waqooyi, waxaana ka mid ah soo saarista xubno iyada taabacsan.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, islamarkaasna ah murashax madaxweyne, ayaa waxa uu ka jawaabay faallo uu qoray Fahad Yaasiin, la taliyaha ammaanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, horeyna u ahaa agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoray fariin dheer oo uu uga jawaabayo faalo uu shalay qoray agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa u dhignaa sidan: Shaqada sirdoonka laga rabo waxay ku xidhan tahay aragtida xukun ee la doonayo. Haddii xukun kalitalis ah laga hadlayo, awoodda, hantida, tamarta iyo wakhtiga waxaa la gelinayaa amniga kalitaliska. Sirdoonku wuxuu ku shaqaynayaa basaasidda, baacsiga iyo sumcadilka mucaaradka, cabsi ku-haynta kuwa daacadda u ah rajiimka, shirqool iyo qaarijin, shaki kala gelinta bulshada, jahwareerinta iyo jihaynta rayiga dadweynaha si loo jeclaysiiyo rajiimka, loogana raarido in la'aantii dalku dumayo. Haddiise xukunku dimuqraadi yahay, sirdoonku wuxuu qayb ka yahay ilaalinta iyo difaaca amniga qaranka oo ay ugu horayso amniga muwaadinka, jiritaanka hay'adaha dowladda, dhaqaalaha dalka, amniga tamarta, cuntada, bay'adda, tiknolojiyadda iyo wixii la mida. Xukuumadda ayaa dejisa, fulisana qorshaha amniga qaranka. Baarlamaanka ayaa leh korjoogtaynta iyo la xisaabtanka hay'adaha amniga. Sirdoonkuna wuxuu hoos yimaadaa wasaaradda ku shaqada leh ee madaxweyne ama ra'iisul wasaare midkoodna ma hoos tago. Qoraalka taliyihii hore ee nabad sugidda marna xukuumadda iyo baarlamaanka laguma soo hadal qaadin, dowlad goboleed warkeeda daa. Wuxuu sheegay in qorshaha madaxweynaha lagu hagayey sirdoonka in uu isagu rafiiq ama wehel u ahaa, halbeega guushana welwelka farxadda madaxweynaha ayuu ka dhigay. Wuxuu kaloo imtixaan uu keligiisa qaaday natiijo 100% siiyey shaqadiisa oo xitaa gaabis, guuldaro ama tabaryari ma sheegin. Qoraalku wuxuu marag fur u yahay xantii ahayd in talada dalka ay labadooda ku koobnayd. Waxaa maragmadoonto ah in 5tii sano ee la soo dhaafay awooddii iyo dadaalkii ugu badnaa ee hay'adda NISA lagu bixiyey dagaalka siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo ku-duulka dowlad goboleedyada ka aragtida duwan rajiimka Farmaajo, taasoo fursad weyn siisay in argagixisada Al-Shabaab ay canshuur iyo baad maalin cad shacabka ka gurtaan. Waxay canshuur ka qaadaan meheradaha ganacsiga, dekedda, garoonka diyaaradaha, suuqa Bakaaraha, dhulka la kala iibsado iyo NGO-yada. Shacabkii waxay nafbideen in kuwii qarxinayay garsoor u doontaan. Qabiiladii ayay u sameeyeen waxay ugu yeedheen naqiib, kaasoo qabiilka wakiil uga ah Al-Shabaab. Maadaama ay si dadban Muqdisho u xukumaan, Al-Shabaab waxay qaraxyadii ku soo koobeen kuwo fariin ku kooban oo ah weli waa jirnaa, khatarna waan ku nahay cidda damacda in ay canshuurta ama baadda bixin weyso. Maadaama uu taliyihii hore caddeeyey in qorshaha NISA lagu hagayey uu madaxweyne hore Farmaajo lahaa, waxaa cad inuu isagu lahaa amarkii iyo qorshihii. 1, Itoobiya loogu dhiibay Qalbi Dhagax. 2, weerarkii ay NISA ku qaaday xarunta xisbiga Wadajir. 3, weeraradii lagu qaaday hoteelka ay labada madaxweyne iyo guddoomiye hore ee baarlamaanka degganaayeen. 4, weerarkii Mukhtaar Robow lagu soo afduubay. 5, shacabkii iyo madax kale oo iyagoo dibadbaxaya la weeraray. 6, awooddii ciidan ee guddoomiyihii baarlamaanka xilka looga tuuray, kii kalena loogu dhiibay. 7, wiilashii Soomaaliyeed ee lagu soo xerogeliyey in Qadar loo qaadayo, kadibna dagaalka Tigreega lagu guray. 8, dilkii Ikraan Tahliil iyo is-hortaaggii cadaalad uraadinteeda. 9, iskudaygii ra'iisul wasaare Rooble lagu afganbi rabay. 10, iskudaygii madaxweynaha Jubbaland lagu soo qafaalan rabay iyadoo kumaandoos dowlad kale la adeegsanayo. Kalsooni darrida ay shacabka NISA ka qabaan waxay keentay in ay labada talis ee Al-Shabaab iyo NISA la kala garan waayo. Halhayskii Kalamaan oo ka turjumaya guuxa jirana uu ahaa shaki ma laha inay laba Shabaab wada shaqeeyaane. Maxaad ku falaysaa guddoomiye degmo oo hadaf muuqda Al-Shabaab u ah, adigoo heli kara inaad ku shaqayso nabad sugid dharcad ah oo toos ugu xidhan taliye cid walba ka sarreeya, haystana awood iyo hanti aan la xisaabinaynin? Falsafadda waxaa ka mid ah solipsism, oo ah waxa adiga maskaxdaada ku jira ayaa xaqiiqo ah, cid kale waxba kaama quseeyaan. Waxay la mid tahay in uu ruux ku doodo sannadkaasi ayaa ah kii Soomaaliya ugu fiicnaa, maxaa yeelay asaga lee og sababta. Mar haddii wixii maskaxdaada ku jira oo keli ah sax yihiin, waxaad ku dhacdaa in aad dadka kale caqligooda ku xadgudubto oo aad tidhaahdo dal aan 30 sano ka hor tababari jirnay, 30kii aan burbursanayn isagu dawlad ahaa ayaa weli tababar noo soo doonanaya. Waxaad kaloo odhan kartaa Soomaaliya waxay leedahay sirdoonka ugu fiican Afrika oo ay wiil iyo hooyadiisa u wada shaqeeyaan, laakiin caasimadda ugu ammaanka xun ayaa xarun u ah. Waxaad kaloo dhihi kartaa Soomaaliya waxay lahayd madaxweyne Waddani ah, ciidanka Afrika ugu xoogga badan iyo sirdoonka ugu khatarsan adduunka, haddana dalkii burbur way ka celin waayeen. Waxay la mid tahay adoo yidhi ardayga ugu fiican waxbarashada iskuulka ayaan ahay, Laakiin imtixaankii waan ku dhacay, sababtoo ah macallimiinta ayaa i necebnoo, Soomaaliyana shirqool shisheeye ayaa dumiyey. Kolay qoraalku kama marna dacaayad olole ee Farmaajo iyo halay xasuusto. Mar haddii adigoo dadka loogu hadalhaynta badan yahay ah, lehna saamayn weyn, mar qura burjigaagu jabo, aadna weyso cid warkaada haysa, waxaa kugu dhacaya cudur la yidhaahdo iswaayid, waxaadna ku qasban tahay inaad isa soo muujiso oo aad hawshaadii hore ku laabato.